Madasha Soomaaliya ee dalalka safka hore ee looga hadlayo howlgalka lagu ciribtiray maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa galay maalintiisii labaad oo ka socda magaalada Muqdisho. Maanta waxaa kusoo biiray saraakiil military oo ka kala socota dalalka Ethiopia, Jabuuti iyo Kenya, waxaana la gorfeeyey ama looga hadlay sida qorshaha ku aadan ee howlgalkaasi loo fulinayo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo shirkan maanta shir guddoomiyey, ayaa waxa uu furitaankii maanta uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay diyaar u yihiin sidii howlgalkaasi ay dhankooda waxyaabaha looga baahan yahay loo fulin lahaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa gabagabadii shirka warbaahinta qaranka la hadlay, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirkii maanta.
Waxaa socda shirkii 3da maalmood socday oo uu jermanka ka ahaa ama shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo ay isugu imaanayeen wakiilada wasaaradaha gaashaandhigga iyo talisyada ciidamada ee wadamada Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya. Shirkii si wanaagsan buu u socdaa. Maanta waxaa isugu yimid dhammaan sarreeyayaashii shaqadii howlgallada hogaamin lahaa ee cadowga dalka Soomaaliya laga sifayn lahaa. Shaqadaas si wanaagsan bay u socotaa, meel fiican baa la isla gaaray. Shirkana wuxuu soo gabagaboobi doonaa insha Allahu tacaala maalinta barita ah, waxaana la isla qaxay oo la isla meel dhigay in dalka Soomaaliya laga saaro dhammaantiis cadowga Al-Shabaab, lagala dagaalamo si uusan ugu gudbin wadamada dariska ah, dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyana looga badbaadiyo. Shirkaas waxaa shir guddoominahayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana fadhiyey oo gacan siinayay madaxa operationka dhanka Soomaaliya wakiilka ka ah Jenaraal Bariise, iyo sareeyayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyayaashii dalka Jabuuti, dalka Etoobiya iyo dalka Kenya. Meel fiican baa la isla meel dhigay, waxaana la rajeynayaa mar dhow howlgalladu inay bilaabmaan, dalka Soomaaliyana uu ka xoroobo dhammaantiis cadowga argagixisada ee Al-Shabaab laga xoreeyo.
Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hormuud ka ah howlgalka sida wadajirka ah ay ugu fulinayaan ciidamada dalalka safka hore, kaasi oo la doonayo deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ku sugan yihiin dalka in laga sifeeyo. Waxaana qorshahaasi uu yahay mid isku dubiradan oo waqti dhowna la filayo in gebi ahaanba ee wadanka laga sifeeyo maleeshiyaadkaasi. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, tendhada Afisyooni ee Muqdisho.